Oyna, waa emotional, waa naqana haddaa soo xasuusto, waa dhibaatada igu dhacday, waa oynaya. Qasab in la ooyo, qasab waaye, ma fahante?
Okay.
Ooyinta wax ma soo kordhinayso, laakiin yacni nafis waaye. Markaa ooyso nafisaa xoogaa dareemaya, ma fahante? Iska ooysid, iska ilmeysid.
Ah, Sumaya, soo dhow.
Waa dhawahay. Istaahil, waa ku salaamay.
Kaaqa see taha?
Istaahil, maxaa ku dhacaa?
Ya.
Xasuusay gasha, xasuusay. Stress baa haya. Okay, Style, anaa ku sheegay wax. Talaan ku siiyo. Marka waxaan kale kugu dhacdo, banaanka u bax. Soo wareeg, soo lugee, hawo soo qaado.
Sax.
Wallahi saasaa kuu dhaamay inaad banaanka u baxdid, iska soo socotid, telefoonka meel, telefoonka guriga dhigo, iska bax keliga. Hawo adag soo qaado, wallahi hawo. Just saasaa baabi'iya.
Sax.
Waxaa kugu wanaagsan weeyaan, haa. Iska nafis.
Walaa adduunyada ma arkino, adduunyada waxaa jiro aniga hadda hadal bisaa dhahay ee gaalada Soomaalida, dad Soomaali oo media ku jiro ee igu dacweeyeen, igu dhibaateeyeen, wax weyn ka dhigeen, gaaladiina taleefanadeeda u haystaan, dacwadii baaritaan ay igu wadaan oo tay. Adduunyada waxaa jiro aniga dhibaatada aan geystay ama dee hadalka aan dhahay, dad dil geystaa jiro oo qof dilo. Adduunka waxaa jirtaa qurbaha, dad waxaa jira waxyaalo talo falal tala sameeyo, haddana laga bootiyo. Waayo ani markay anoo miskiin ee xaqayga loogu tumana, marka ani waa ciishooday, ciil baan dareemay, ma fahantay? Walaa ciilaan dareemay, ma fahantay? Walaa ciilaan dareemay. Marka waa aadaa u murugooda, waa iska haddaa emotional noqotid oo ciil aad dareentid, waa ooynaysaa, soo maaha? Marka aniga ciilaa dareema, waa ooye.
Insha Allah Ilaah kuu fududeeyo wax walba, insha Allah.
Ah, wallaahi bilaa tala adduunta maartin oo qofku wanaagsan oo xoogaa leele inqaabaaba. Ani mar walba inqaab iyo imtixaan le qoorta ugu jiraa, waa yaabana. Marmarka qaar waxaa is dhahaa, maxaa adiga lacagtaa meeshaa ku imaatay ma ahayn miyaa oo lagaaga soo dhiibay xalaal? Marmarka bismillah, maalin walba dhibaatadan ku daba socota maxay tahay is dhahaa. Macnaha adi maxaa talabsatay adduunka, maxaa ku martay, waxa lagaa jaraya maxaa waaye? Aabbaha adoo caloosha ku jiro dhintay ma arkin, hooyadaa kuma habaarin bay ku dhahday. Waay baa is dhahaa, walaahi bilaa waa aada
Aabu mu nool yahay?
Ana aabbay aan caloosha ku jiro dhintay ma arkin, ma fahanti?
Ilaah u naxariisto.
Waayo, aamus.
Walwal walwalaa dareemaa, cabsiyaa dareemaa.
Waa istaahil, aamus.
Xataa lugahayga way jareynayaan hadda, ma fahanti? Walaa way jareynayaan.
Gabadha oynaysaa dee.
Shaydaanka iska naar, bas bas, Style, Style, bas.
Ya.
Bas bas, shaydaanka iska naar.
Istaahil, aamus waayo, please.
Cabsiyaa dareemayaa, ma fahanti? Walaahi wadanaa wadantaada ahayn, wadan maanta wadantaada, wadanteydii Soomaaliya haddaa inta dhib ku geysta ama dembi aa ku geysta la xiro, ma walwalaayo, waa wadanteydii, dadka hadaladooda waa fahmayaa, wadantii aniga aan ka dhashtay waaye. Laakiin wadan islaameed, ani fiir, wadan islaameed oo ajnabi ah ku taha xanuun waaye. Markii dacwo iyo balaayo problem uu furo waa xanuun, qoftii soo artaa dareemi karo stresska iyo walwalka uu leeyahay. Because fiiri ah, hadda mar hadda ka hor ani Ethiopia laygu xiray anoo tahriibayo, xanuunaan dareemay xabsigaas beryaha ku jira, xanuunaan dareemay. Af Ethiopiyaanti mataqaani, dad Soomaaliya ila xirnaa. Martii dambe dadkii Soomaaliga oo ila xirnaa la Ilaahay ii bixiyey inay i daayaan oo xabsigaas layga daayo oo lay damiinto. Laakiin inta xabsiga ku jira walwalaa dareemaya, dadkii xabashada afkooda mataqaanid. Marka dal aan dalkaada ahayn, maantana hadda Jarmal dhibaato ay ugu haysato. Marka dal aan dalkaada ahayn oo luuqadoosana aa fahmaynin oo adi aad ka dhalanin, ajnabi aa ku taha, xanuunaad dareemay markay problem iyo dhibaato ay kugu furaan, waa walwalaysaa, ma fahamtay? Laakiin wadantaada haddaa xataa dembi aad ku teysatid ama adi dembi lagaa tala, kalsooniyaa ku qabtaa, waa wadantaadii hooyo, ma fahamtay? Waalidkaadaa jooga, walaaladaabaa ku imaanayo, ma fahamtay? Dembi walba iyo wax walba inqaab yar ay ku marsiinayaan. Laakiin wadan oo ajnabi ah asxaan ma kuu sameynayo.
Hal maroo jaanis kuu qabana ajnabi hataa maba tala bixaysiinbo. Tarnama tasha, tarnata ma baxdo.
Daahir, wiilkii aabe oo wada socoteen?
Abaa wuu joogaa. Muxuu ii tari taraa wiilkaas? Wuu joogaa.
Maxaa ku dhacay?
Walaahi hadda belis oo labadeeda taleefon oo iPhone way maqan yihiin. Xataa waxay ugu dhaheen marku siinayno. Ilaa hadda way maqan yihiin. Sidii qof wax weyn sameeyo oo tale ama dee dil
Ee, hal talaan ku siiyo, abaya.
oo tale ama dee wax weyn sameeyey ka waran.
Ku sheegay salaada Salaada iska tuko, iska nafis.
Maxaa ku dhacay?
Moga xaalado problem haysto.
Marka istaahilay.
I'm sorry about
Salaadana ha iloobin, shaydaankana iska naar, iska faraxsanow. Abay macaan, istijaayadha.
Adduunka adduunka inqaab waaye.
Aamus baa.
Waa iska aamusaa ooyne.
Ay bis istaahilay, bis bis.
Adduunka inqaab waaye, murug waaye adduunyada.
Waa dadka sidaas
Or laba rakacood soo tuko, laba rakacood.
Walaahi ana waxaaba jeclaysan lahayba aabbahay martuu caloosha anuu ku jira dhintay, anigana inaaba caloosha hooyaday markaa kasoo baxo. Marmarka qaar meyd ahaan maxaa ugu soo bixi weyday? Because adduunku waa inqaab, waa dhibaato, maalin walba dhibaato dhibaato baa maraysaa, ma fahante?
Aamus, Ilaahay wuu ku dhaaray, aamus.
Walaahi bilaahi qof muslim ahay isma dili karo, ma fahante?
Qof kasta xaalad baa
Ani muslima ahay, isma dili karo, isma dhibaatey karo, because naftiisa qofta hadduu iimaanka ku yar yahay naftiisa waa waxyeeleyna markuu imtixaan dareemo. Laakiin ani iimaana leexoodahay, muslima ahay. Haddaa qofta maanta uu naftiisa waxyeeleeyo, intuu walwal dareemo oo isdilo ama wax isku dhufto, aakhire maxaa kaaga horeeya? Because Ilaahay diintiisa ku sheegay, wuxuu dhahay naftaada ha dhibaateynin, waxba ha gaarsiinin. Eragaasaa marka xasuusanahay, nafteyda waxba ma gaarsiin kari, laakiin imtixaan iyo culaysaa ay haysto, culaysaa dareemaya aniga.
Waa iska dulqaada, baayo.
Culaysaan dareemayaa ani, culaysaan dareemayaa.
Ay bis bis, istaahil, shaydaanka iska naar.
Shaytaan maxaa istanaaraa? Culaysaa dareemayaa, walaalow.
Oo laba rakacood soo tuko.
Ayaantaa dhan farxadaa iska raadinayay, ma fahanta? Laakiin markii oo aan soo xasuusto labadeeda taleefon iyo problemta dacwada igu furan oo igu socoto, gaaladii ay igu wadaan dacwadoodii, walwal iyo murugaa dareemaa, waa ooyaa. Waxaas dhaha lacala haddii ku xiraan xataa luuqadooda ma taqaanid. Xabsi qofta hadduu luuqada yaqaano xataa kalsooni buu leeyahay. Luuqadooda ma taqaanid, wadan ajnabi waayo, wadana u dhalata ma aha. Maxaa samey doontaa lacala? Aniga dumara ahay, mastiila ahay, ma fahamtee?
Baayo, aamus, istaahile walaa caloosha xanuunaysa, baayo, aamus please.
Dowladda Soomaaliya hadday imaqlayso, lacala haddii la xiro iga soo diyaara, xataa wadanteyda la celiyo. Ana xabsi ajaanib.
Telefoonadaada maxaa lagu haystaa telefoonadaada?
Fiiri, xabsi ajnabi maku jiri tiri, ma fahamta? Wallaahi maku jiri tiri, uma dulqaadan tiri. Marka lacala Xasan Sheekh Maxamuud Jarmal waa imaadaa marmar ama madaxweynaha dambe la dooran doona haddaa noqoto ama madaxweyne kale, kuley qurbaa waa imaadiin, waa soo booqatiin, ma fahante? Marka anigana iga warhaayo, ala iga warhaayo, gabar Soomaaliyeed ahay, yaa ciishoonin, yaa ciishoonin. Ani waa ogahay dee dadaa luuqadooda aqoonin xanuun waaye. Markay dhinacyada hareeraha ay ku tashtaan waa xanuun. Dadaa luuqadooda aqoonin ee dacwad ugu haystaan xanuun waaye, wallaahi bilaa. Jarmal wallaahi waxa problem notebook. Walaahi wadamo badanaa soo maray, carabaa soo maray, wadamo badan oo muslimiina soo maray. Jarmal dhibaatada igu haysato weligay xataa wadamada Carabta aa soo maray kumaana arkin. Wadamada Carabta sideeda tale Soomaalida wax
Sharcigaaga ma haystaa?
Carabta laakiin way fiican tahay, ma xumo.
Istaahilay, sharcigaaga ma haystaa?
Walaal, adiga iga dhex tirin birinti.
Hay, sharcigaaga ma haystaa?
Waa haystaa.
Wax baan kula tartamaya.
Ila hadal walaal. Sharci wax ma taraaya, ila hadal. Waxaan ku dhahaa wadamo badan oo caraba soo maray, laakiin Carabta culaystaan oo tale kumaana arkin, ma fahamte?
Kula hadlaya.
Kumaana arkin.
Culays kumaana arkin, wax buu qabsanaayo walaahi maana arkin. Carabta xataa haddaad dembi samayso, dumarnimadaada kuu fiirinayaan, dumarnimadaada, haween inaad tahay. Laakiin dadkan gaaladan iyo dadkan ma yaqaaniin. Haddii Itoobiyaanku waa gaalo, gaal ma yaqaano dumar, dumar ma yaqaano, waa xaasid. Hal mar hadduu jaanis buu helo. Walaahi bilaahi talaahi, xanuunaa dareemayaa aniga, xanuunaa dareemayaa.
Ah, sorry.
Ya.
Sharci haddaa haysto waddanka ka baxdo.
Wadanka.
Saasaan ku fiicnaan lahaa. Sweden oo kale gal, London oo kale tag.
Wadamadooda.
Sharci haddaa haysto soo bax.
Fiiri walaal, taal waa isku mid, taal waa isku mid, soo moodid.
Laakiin Jarmalka way dhaamaan abaayade.
Swedenta iyo Londonta way wada dhasheen iyo Jarmalka walaalo waaye, isku mid waaye, waxay isdhaamaan ma fahamtid?
Soomaaliya aad.
Isdhaamaan male. Ani Soomaaliya xataa hadaa aado, laakiin xilli lee usoo socda ma ogaa horto. Xilli hadda dacwadii way ku maqan yihiin inay ixirayaan iyo inay maaragtay madhow dhiib idhahayaan iyo inay iqaban doonaan ma ogi. Dacwadii waa socotaa, taleefanadeeda xataa weli way maqan yihiin. Marka laakiin waa walwalsanaa, maxaa taaga soo kordhi doono, maxaa tala kulmi doontaa, ani dhan waa cabsanooba, ma fahamtay? Walaahi bilaa inqaabe imarsiiyaan balaayada dadkan oo xuntaa hore Soomaalida xaasidiintaabaa igu diray taalada. Hadday maanta Soomaali ayataa isku awood badan, ayata dadka tale oo ajaanibta uma awood badno, laakiin ayataa isneceb oo isjaajuuso oo isku awood badan. Bal ta waran dhibaatadii i diliyeen, walaahi bilaah dalkooda wuxuu la hagaagi layahay ay qabiil qabiil isku haystaan.
Waa kuwee?
Waa sidaas, waa dhibaatadan waay.
Yaa ku dacway adiga?
Xasidnimada isxasdayaan.
Kuwee ahaayeen?
Waar kuwa reer waqooyi i dacweeye oo Jarmal ila jooga, nin xun oo reer waqooyi oo basax yiran oo Jarmal jooga i dacweeye. Ma fahamtay? Ha igu qoslina walaal, ha igu qoslina.
Laguma qoslay adiga maaha.
Way khaldan yihiin.
Ha walaahi xanuunaan
Haddaad dhaqaalid maad halkan ba soo saartid.
Haddaa soo saar waxay ii turdhay, dacwadii wooba igu furay, maxay ii turdhay haddaa soo saar xataa halkan maxaa laga qaban karaa? Wax laga qaban kara ma laha, ma fahanti marka.
Aa, marka waxaa heli lahayd dad meesha lacag ku lahaa heli lahayd, mogtahay, oo lacag oo macnaha dad lacag leh oo la yaqaano oo macnaha power leh, dadkaasa ku caawin lahayn.
Imika dhegeyso, intaa
Fiir abbaay, ani dadkii ma aqaani maano inaa raadiye waaye, ma aqaani jaaliyadda, ma fahanti?
Aa, isku day inaad raadisid.
Dhegeyso Caisha, waxa laga yaabaa maadaama imika dacwo
Jarmal laakiin qowdhantii dacwayaa u badan abbaay, qowdhantii dacwayaa Jarmal u badan maano.
Qodhunka lagala hadlaya waa lagala hadlaya.
Jaaliyadana Naxtin maaha.
21 waxaa ku sheegaa fiil.
Okay, ha mi wakala waa lagala hadlaya.
Ya?
Dhegeyso imika, dhegeyso een Caishay.
Dacweeye nintii i dacweeye qabiilkiisa.
Halkaas inuu gargaraaca.
Hadday isla ay jaariyadda ay
Waxaana nin ku dacweeyey.
Way taqaanaa, ha waana qaraabay tiri.
Subxaan Allah, maxaa xaasidnimada gabadha ka rabaa u dacweyna miskiinta.
Marka
Ninka baad caysay.
Abba ani ma caynina, fiiri, ma caynina, asaa i dacweeye, fiiri, ma cayn aniga, laakiin wuu i dacweeyey bas. Fiiri abaaye, dacwadii gaalada iigu imaatay.
Yani wada dhexe ku dacwey karaa, marka muxuu kaa rabiyaa?
Ada waxba ku samayn, iska kii ku dacwooyo. Wow.
Haa, khalad waa waxaase.
Macnaha maya, ifahan, yacni qof oo ila degan, wiil ila degan oo taamka ayaa ii isu aad istaagay, kadibna hadalaa dhahay bas, lifetaa ku qabtay, anay lifea ku jiro, isu aad istaagay, kadib hadalaa dhahay, qolkana wuu ii furnaa, hadal basaa dhahay bas, wax kale ma dhihin, hadal basaa dhahay. Kadib waxaa ku dhahay asxaabteeda salaan, intii baa la duubay, nintii qowdhantay marta taalada u turjumo igu dacweeyey, hadalkan qalad waa u dhahay, taaladii u sheegay oo igu jaajuus. Haddiina ay fahanteen aan rajeynaya, ma fahanteen?
Waan ku fahmayaa.
Oo Soomaali fiiri, wadankas mogta wadankan oo Soomaali safiira ku leeyihiin.
Safiira.
Safaarada ka furan.
Hataa ka xuna.
Dadka maxaa ku dhigay, maxaa ku dhigay?
Maxaa dhahday?
Ah, fiiri, hadda Soomaaliya oo kale wadan kasta Soomaaliya hadda wadankeena ma aragtay, wadan walba safaarada ku leeyahay. Safaaradda Soomaaliya ma jirto Germany?
Safaaradda way jirtaa, Jarmal way ku jirtaa. Ootay safaaradda maxay iga caawi kartaa marka? Ilaa safaaradda fiiri baasaboor. Fiiri, safaaradda baasaboor lee loo doontaa maahano?
May, wax walba, dhib walba oo imaado way caawinay.
Way kaa caawin karaa safaaraddu.
Safaaradda istaahil, safaaradda adeeg kuu joogtaa. Safaaradda Soomaaliya maxaa lagu dhahay? Qof kastoo Soomaali dhib kastoo haysto inuu safaaraddiisa u tago oo dhan dhibkaas ha haysto, haliga caawiyo. Adi mugta qof caanaa tahay, haddee even ku caawinayn aanan garab ku siinaynin, intaasoo fadhiisanay. Adaa safaaraddeeda miyaa caawinaysa? Waa uma dhibkaas u sheegta, gabaraa ahay, please nin Soomaaliyeed i dacweey, ninkaas xitaa ii qabta.
Haa, wixii marka waan waanay ku dhammaanay iyo Soomaali ahaan.
Okay, taaladii baa haysata marka haddii la dacweeye, taaladii ma iga fuqaaya marka safaarad wartooda?
Gaal haa, iyaga ola hadlaayo dee, safaaradaada oo la wareegaysa kiiskaaga.
Sax.
Warka si qaldana usoo gudbiyey, warka si qaldana u fahminteen oo dhaa mugta af Soomaali ayaka ana sheegaya, anaka Germany afkeena mana yaqaana mugta. Xal waa imaana laba goorbo, ragga dee meesha galan xal waa imaana.
Sax.
Saas waaye.
Okay, waa isku dayayaa, ma fahantay?
Isku day marka walaa qurba horta wax sahlan maahan, ilaa kula garab gal, laakiin maxaa lahayay meel kasta Soomaalida joogto waa la is caawiyaa. Soomaalida intaas ku fiican yihiin, qurba haddii la joogo halaan naha anaka.
Sax.
Haa, safaaradaada waa ku caawinay, laazim waa inay ku caawiso.
Walaa aniga dhanaa ku dhahay emotional aa dareema, ma fahantay? Maxaan dhahay yaa bahee.
Waxaad
Shaashadan uu gargaraacabo oo is adkeynaya.
Ama lawyer fiican qof ku qabta raadso, ama mataqaanta aad ku lawyer lagu kalsoon yahay, okay, oo fiican oo turjumaan yaqaano raadso, ama safaaraduna ku caawinaysaa. Dhinaca kale garab haddaad u baahan tahayna, Soomaali baa garab ku siinaysaa. Gabar la yaqaanaa tahay oo la wato, gabar Soomaaliyeed baa tahay oo wadan ajnabi joogto, qof kasta garab buu ku siinayaa. Aniga qof walba mataqaanta social media jooga garab baan ku siinaynaa. Marka inta kalena adigu lawyer-ada iyo waxaasna waxaad ku qabsanaysaa, annaga garab kugu siinaynaa. Adiguna waxaad samaysaa, mataqaantaa, maxaa la yidhahda, sheeg, isku day inaad lawyer fiican aad raadsatid ama dayr alaso la soo hadalo, isaga lawyer-o fiican yaqaano. Dee waka.
Because magta Germany Soomaali badanaa ku noole.
Haa, may safaaradda Safaaradda maraan dhalasho ka doontay, warqad dhalasho.
Fahantay?
Safaaradda dad fiicanaa ku nool, Fiicanaa ku shaqeeya, wayna wanaagsan yihiin, ma fahantay?
Shaashada.
Haa.
You guys, khadka meega xun?
Ma caadi ah taada ku maqlooya.
Maa naga xun noqoya, qadta maa xun.
Ma caadi waa ni maqlooya.
I don't know, khadka iga xun.
Stress. Ya.
Gabadhana khadka ku xuno oo ku dhadhagooya. Codna ii waran, maxaa haysaa saaxib?
Haa, Soomaali badanaa ku
Waxba saaxiib, caadi leh.
Ee adigii saaxiibka dalxiiska ma soo baxdeen?
What the hell, guys?
Maanta imaana.
Walaahi.
Walaa.
Waa raaxaysateen walaahi, meel cagaar cagaaraa tagteen.
Kastaba indhaha way u fiican tahay.
Haa walaa, horta been maa, qofka markasta wax walba cagaar cagaar hadduu ku kacay, maskaxda indhaha ku degaayaan.
Maskaxda. Maskaxda.
Khadka.
Maxay dhahdaa Cabdullaahi soo qabaa suud bal waa fiirinayaa.